James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Waan aqbalay.
I accept.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayri.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankii Iidoor ahaa way ka sii darahayaan, aad bay uga sii darahayaan. Nimankii u imaaday ee Yuhuudda ahaa gabdhahoodii ayay u guurinhayaan. Ceeb baa dhacday. Sharafta Soomaaliya horta Iidoor way ku dheeleen, diintii Islaamkana way ku dheeleen, dhaqankii suuban ee Soomaalidiina way ku dheeleen. Iidoor iyo Ilaahay ayaan isku daynay, meelun bay isla tegi doonaan. Xigeen nin lagu magacaabo James Widis una dhashay Israa'iil ayaa gabadh lagu magacaabo Ugbaad Cabdi Xakiin Daahir loo guuriyey. Gacantaa lagu dhigay. Mid isku sheegahaya sheekh ayaa waxaa weeye u meherinaya. Gabdhaha muslimiinta gaalada looma guurin karo, sababtoo ah waa nisa. Mar kastana dumarka iyo ragga wuxuu yahay kuwa baabur badan oo awood badan oo wax soo jiidan kara. Sidaa daraaddeed hadduu ninku muslim uu ahaan lahaa, gabadhuna ay ahaan lahayd gaal, waa loo guurin lahaa. Gabadhana ugu dambayn ninka inuu soo islaamiyo ayay ugu badan lahayd. Laakiin hadda nin gaal ah oo weliba kuwii ugu sii xumaay ugu qaabdarnaa ayaa gabadh lagu daray. Gabadha waa muslimad. 300 oo garaam oo dahab ah ayaa lagu meheriyey. Waxay leeyihiin gabdhaha inteenna kalena gabdho kalaan idinku darina, annaguna xaggeennaan gabdho u doonanayna. Jacaylka iyo maxabada ay nimankan Kirishtanka u qabaan waa wax qalbiyan ku beeran, waa wax waxa weeye lafaha kaga jirta, waa wax waxa weeye kafac kafac soo jirtay, waa wax waxa weeye awowgoodii hore iyo awowgoodii tobnaadba uu saa usoo jeclaa. Weligood bay gaalada sidan u xumbaaran jireen oo dhabarka ay saaran jireen. Weligood bay Daraawiishtii iyo sayidkii ay ka celcelin jireen. Weligood bay dhihi jireen, adeer magacaa wiilka yarkahaa hadda John baa lay dhahaa, horna Maxamed baa lay dhihi jiray. Uu sayidku yidhi mar dambe John laguma yeedhahayo inta dunida ku noola. Uu dagaal uu ka sameeyey waagii gumaystaha Ingiriiska iyaguuna gumaystay. Rag dagaalamay oo ka hor imaaday mays ahayn. Rag waxay ahaayeen waxaa weeye dhalfada Ingiriiska hoos fadhiyey oo leefi jiray. Gabdhahoodaa sidan loogu dari jiray, nimankooduna waxay ku qaadi jireen tunka ayay ku qaadi jireen. Weligoodba dhaqan xumadan iyo waxaa weeye adeega gaalada iyo jacaylkan wax weligood lagu mashaqeeyey ayuu ahaa. Asaliyan nimankan haddii la baadhi lahaa oo dhiiggooda aad DNA loo raadin lahaa, meel kaley ka imaadeen. Yuhuudda inay sal ku leeyihiin ayay u badan tahay markaad fiiriso. Idorow, diinta Islaamka kuwa fara badan baa maalin hore ka baxay, kuwa sidii bay ku tageen, kuwana dib bay u toobad keeneen oo waxay lahaayeen tawxiidka ha naloo qabto, sida odaygii waxaa weeye dhahay muslimiinta iyo Soomaalida waxba ma wadaagno, laakiin Yuhuudda ayaan walaalanahay. Kii dib buu u toobad keenay. Kuwo kale oo dhallinyara iyo dumara ayaa sidii ku maqan oo fara badan. Ayagu waxay leeyihiin xagga diinta nalaga soo gelahayaa oo nalagu gabanhayaa. Ma ahe idinkaa diinta si toosa waxa weye oga baydhahay, idinkaa waxa weye diinta qarqarka kaga istaagaya, idinkaa diinta ka bixihaya. Waryaa Cabdimaalig Muuse Coldoonba markuu hadlo ou dhihi jira Abaarsiya ka sheekeeyo ayaa la xidi jiray. Seed ooga hadashay? Qof muslim ah oo ayagaa haddii uu hadlo oo in yar damiir leh uu yaro gilgisho, waa lagu tuuri dam. Aminkiiba waxaa soo dacweynhaya dadka shacabkaaba ka hor imaanhayaaba intaaban maamulkiiba la gaadhin. Hadda ninkii sheekh ahaa ee Sheekh Maxamed Weli ahaa ee la xidhay, waxaa weeye aad u hadlay, ee suufiyaasha ahaa, suufiga ahaa ee hadda xidhan, shacab baa dacweeye baa laleeyahy oo dhahay baa layidhi qabta ninkaas, waxaa weeye ictiraafkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna ku hor imaada, ha la qabto. Sidii baa lagu xidhay.
Hadda maanta war ay soo saareen waxay sheegayeen ninkan waan sii daynaynaa, laakiin dad aad u fara badan oo shacaba ayaa ka xanaaqay oo ka xumay hadalkiisii. Dadka intay cadhadu ka ba'aysay degahayaan sheekhu meeshuu noogu jirahaya. Nimankan marka waxaa weeye ilhaamo ayaa ku dhacday, ilhaamo cuqubo ah oo rabbaani ah oo waxaa weeye maskaxi ahaan ku dhacday oo diiniyaan ahaan ku dhacday oo quluub ahaan ku dhacday ayaa waxa weeye qoorta loo geliyey. Jacayl gaal ayaa lagu mashaqeeyey. Hagaag, gabdhaheenni Soomaaliyeed qurquruxda badnaa, maariinka ahaa, laga bixin jiray geela iyo qoryaha laga bixin jiray, raggu markii wax laga sheego waxa weeye uu isku layn jiray, ee sharafta iyo karaamada ragga Soomaaliyeed agtiisa ka lahaa, waxaa weeye nin gaal ahoo balaq weyn ayaa gabadhii loo juugiyey oo loo legday. Markaasaa laleeyahay Jimis baa gabadhi lagu darhayaa, Ugbaad ahayd, magaalada Hargeysa loogu dhisay. Intooda kale waxay leeyihiin gabdho waxaa weeye ayaan siinaynaa, ha imaadaan nimanku, ha soo bataan, ha noo imaadaan, wiilashaanadana qoladaasaan ku darina. Minidooda iyo dhacaankooda ayay rabaan inay ku beeraan nimankaas waxaa weeye Ilaahay lacnada. Marka nimankan cuqubay qabaan Iidoor, dad Ilaahay nacay oo karbaashay oo lacanaday ayay leleefahayaan oo duburta u leefahayaan, saa u doo ordayaan. Marka waxaan leenahay Iidoor waxaa weeye gaalnimada iyo islaamnimada waxay jecel yihiin gaalnimada. Macooda gaalada ayuu jecel yahay inuu raaco, gaalada ayay jecel yihiin inay la saaxiibaan. Anigu waxaan indhaha saaray oo been aanan ka sheegaynin dad dhan oo Iidoor ah oo dalka Kenya ku nool oo waxaa weeye Afrikaantaad aragtay wada cawaantay madmadow een tukaninee yuub kale qolofka weyn ee haarufta lehee waxaa weeye guryaha dadka u dhaqda ee musqulaha u qoda ee ayaga dhanba wasaqda ayaan arkay. Nimankii Iidoor ahaa ee hoos galay gabdhahooda waxaa weeye nimankaasa iska qabo iska fuulahaya. Sidoo kale luuqadii ummadda Soomaaliyeed ay ku hadlayeen, luuqad Soomaaliga ahayd, baa ka wada dhuntay. Kulli luuqadda waddanka ay joogaan bay wada qaateen. Marka dal kaste oo ay tagaanba luuqadooday dhumiyaan, dhaqankoodana way dhumiyaan, jinsiyadooda way dhumiyaan, karaamadooda iyo sharaftooda way dhumiyaan, diintooda way dhumiyaan. Gaalada ayay albaabada u garaacaan oo u tagaan, gabdhahoodana gaaladay u guuriyaan. Indhahan saarnay gabdha wada qurqurux badan oo wada maariin oo qurux badan oo waxaan arkay waxaa weeye ay iska wataan jalwadu iyo kukuyadu iyo addoomaydu ay fuulayso iska wataan. Marka gabdhaha Soomaaliya dib loo sii fiiriyo, lasii raacana, waxaa leeleeyahy waa gabdha meeshan bay ku dhasheen, dhoon Kenyan aho, asalka aniga hore waxaan kasoo jeednaa bay kuleeyahay halkaa iyo Hargeysaan kasoo jeedna. Ummadda kale Soomaaliyeed madarisooyin bay leeyihiin, masaajiday leeyihiin, waa bulsho isku waxa weeye iswada dhex gashay, isla socota. Ayagu koodii aad aragtaan af Soomaali ma yaqaan, wuu ka dhumay. Kiswahili iyo English wuxuu ku hadli karo ku hadli. Waxaa weeye luuqadii Soomaaliga ka dhuntay, duurkaasuu galay. Waxaa weeye gaalo ayuu garbaha wataa oo maanta o dhan saa u garab ordi oo ula socda. Ku ilkaha iyo afkao dhan matay wada jajabeen, caliyada daadan gaala la socda, duurkaasay ku jiraan. Kuwa waxaad arkaysaa joqoraa oo meelaha hoos iskaga jira oo ku dhahayo nin Soomaali aan ahay, Isaaq baana ku dhahay. Marka nimankan gaaladan baa la daba dhigay, cuqubaa ku dhacday, balaayaa ku habsatay. Ma naqaana gaalada waxa ay ku raaceen ay ku jeclaadeen. Marka waxaan leenahay Idoor in la baaro, DNA laga qaado asalkiisa hore iyo wasiirtiisii iyo meesha uu ka imaaday. Ma Yuhuud buu ahaa? Ma ummado kale uu kasoo jeedaa? Ma kuwii diimaha caabudu kasoo jeedaa? Xaggee ka imaadeen asalkooda? In la baaro Idoor aad bay u wacayn, aad uga.